Meeshu waxa weeyaan Dhimbiriyaale, waa degmada Salaxley. Waxaa iminka nala joogta madaxdii degmada, xoghayihii degmada Salaxley, agaasimihii degmada Salaxley, madaxdii, xildhibaanadii, wixii oo dhan way nala joogaan. Dhismihii waa aragtaan oo waa kaa socda, iminkaa farta lagu hayaa. Waanu u mahadnaqaynaa dowladda degmada iyo madaxda degmada ee nala joogtaba. Stationkan markaan ka hadlayo naloo dhisay, annaga deegaanka haddaanu faa'iido weyn ayuu noo leeyahy. Meel aan dowladi joogin nabadgelya ma joogto. Xagga nabadgelyada deegaanka faa'iido weyn buu leeyahy, oo dee dowladdu markii hore station kumay lahayn, maanta station bay dowladdu noo samaysay. Waa Ilaahay mahaddii. Kootarabaan baa meesha mara, waxaa mara khamriga, waxaa mara jaadka, waxaa mara kootarabaan oo dhan oo ka soo leexday degmada iyo tuulayooyinka isdabaha leh ayaa halkan mara. Waa waddooyin fara badan. Halkaa galbeed mid baa u baxda, midi halkaa Hawd Quman bay u baxdaa, midi halkaasay ka baxdaa bari Hawd, midi galbeed waxay u baxdaa bari, midi qaar waqooyi bay u baxaan. 20 waddaa, dhowr iyo toban waddaa isugu yimaada. Dhowr iyo tobankaaba waxaa maraa wixii dowladda ka leexanayee amba kootarabaan sita amba khamri sita. Halkaa waxaanu annagu ka codsannay dowladda in station meesha laga dhiso oo waxaasoo xunee meesha maraya oo dhan dee la qabto.